Idinkaa samaystay oo iskale, baarlamaanka idinkaa iskale, majority-ga idinkaa, wasiirada idinkaa. Caawa security-ga, guddida security-ga nabadgelyada Somaliland hadday shirayaan, yaa reer Awdal u fadhiya? Caawa hadday rabaan inay laayaan reer Awdal, yaa u sheegaya oo odhanaya waa laynoo shira, amba diidaya oo odhanaya dadkayga ma ley kartid? Iyo intaba waa wada ilmaadeer weeyaan.
Marka ma waxaad leedahay Cid gaar ah ama reer gaar ah ayaa xukuumadda gebigeedii macal dastuurkeediiba gacanta ku haysta?
Qofna inooma fadhiyo. Reer gaaraa ku haysta, waana caddaan, shakiba kuma jiro.
Dee bulshada gobolka Awdal degta taa hadda way ku ogol yihiin oo maamul baa matala oo si nabaday waxa weeyaan ku yimaadeen Boorama iyo gobolkaba. Waxa weeye wax bulshadu hadda ma jirto wax macnaha carqabad ah oo maamulka iyo iyaga kala haysata. Idinkiina dibaddaad joogtaan oo dalkiimaba joogtaan. Hadda xilligan la joogo maxaa idin qorshaha idinka maamulkiina ahaan?
Annaga waxaa noo qorshaa dadku reer Awdal inay taladooda gacanta ku dhigaan, waayo waxa kutusaya, adeero, inayna waxaasi jirin aan sheegaynaa inay jiraan oo waxa iyagu sheegayaan inayna jirin. Waxa kuu caddaynaya, Ugaas Cabdirashiid maxaa loo toogtay oo looga toogtay oo looga celiyey inuu yimaado Boorama? Ma cid, ma askar buu watay? Ma dagaal buu waday? Ma ciidan buu watay? Muxuu dilayey? Taas baa kutusaysa inayna reer Awdal xor ahayn, siyaasiyiinta reer Awdal inayna ka turjumin baahida iyo rabitaanka reer Awdal inayna ka turjumin. Sidee baa loo karay in ugaaskaaga la toogto ood weliba adigu ku faanto oo lagu dhaha ku faan, annagaa celinay dhaha, annagaa rasaasaynay dhaha? Sharcigaasi halkee laga keenay? Sow sharaftii Gadabuursiga oo dhan reer Awdal dhulka lama dhigin. Marka ugaaskaagoo la toogtay oo Boorama iman kara waayey, sharafta ka xun ee reer Awdal lagu samayn lahaa magaceed iska badaa, dhul la qaatay iyo beer la qaatay iyo nin la dilay waxaa iska daa. Sharaftay cimaamadayadii baa la tuuray. Marka laga gelgelan waaye, ka damqan waayeen kuwaad sheegaysa. Carruurta yaryar ee la xidhayo ee Awdal joogta ee intoo la xidho, kolka la xidho aabahood iyo hooyadood loo tegayo, laleeyahay 300 keena ayaa laga celin. Maxaa lagu xidhay ka yar? Lama odhanayo sababtii lagu xidhay ka yar. Maxaa lagu xidhay ka yar? Wuu hadlay, ma cid buu dilay? Ma cid buu xadayay? No, xaq buu u leeyahay inuu hadlo oo wax diidi karo, waxna yeeli karo. Marka sharciyaashaas way daawa.